Afhayeenka golaha baarlamaanka ee waddankani Britain, John Bercow, ayaa waxa uu ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani Britain in ay ogolaadaan in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu la hadlo golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. John Bercow ayaa waxa uu sheegay in hore ay gebi ahaan ay u diideen qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani Britain haddii uu Donald Trump uu ku yimaado booqasho waddankani Britain uusan imaan karin golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. Maalintii shalay ayay ahayd markii xafiiska boqortooyada waddankan Britain ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee boqoradda waddanka Britain ay ka codsatay in uu yimaado fasax 7 maalmood ah oo ay markaasi doonayso in ay wax weyn ay kaga qabato xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya waddanka Maraykanka iyo waddankan Britain. Laakiinse golaha baarlamaanka maadaama ay hore ay u diideen ayaa caqabad weyn waxa ay ku noqon doontaa in Donald Trump uusan ku faraxsanaanin in uu markaasi u khudbeeyo mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain. Donald Trump ayaa inta badan waxa uu yahay qof si toos ah kaga soo horjeeda ummadaha Muslimiinta, taasina ay keentay in waddankan Britain oo ay ku nool yihiin malaayiin Muslimiin ah ay qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee ka soo jeeda dadka Muslimiinta ee waddankan Britain ku nool ay arrintaasi ay ka sameeyeen petition oo ah in ay kasoo horjeesteen. Arrintaasi waxaa ku taageeray qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddanka Britain oo ka kala soo jeeda xisbiyada kala duwan ee waddankani Britain. John Bercow ayaa markaasi waxa uu saxaafadda uu kala hadlay mudanayaasha baarlamaanka kana codsaday in fursad la siiyo Donald Trump. Mark Carney oo ah madaxa sare of Bank of England, waa bangiga ugu weyn ee waddankan Britain, ayaa waxa uu maanta ushaaca ka qaaday in uusan sii ahaan doonin madaxani sare kadib marka xilligiisa kontraktiga uu dhammaado. Mark Carney oo u dhashay waddanka Canada ayaa sanad waliba waxa uu qaataa lacag gaaraysa 480,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina uu sheegay in uusan doonaynin in uu sii ahaado madaxa sare of Bank of England. Arrintan ayaa waxa ay sal ay ku leedahay ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankani Britain ay ka bixi doonaan ugu dambeyn 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka. Mark Carney ayaa waxa uu sheegay inay u badan tahay in waddankani Britain uu la kulmo dhibaato dhanka dhaqaalaha muddo 2 sano ah, taasina uu sheegay in uusan doonaynin in magaciisa halkaasi uu ku lumo. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa haatan waxa uu sheegay in ay raadinayaan nin u qalma oo xilkani qaadi kara waa Bank of England. Ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in xisbiga Labourka ragga uga qaybgalaya wadahadallada haatan u socda xisbiga Conservative-ka waa dowladda ay yihiin rag markaasi cagajiid ah, aanan rabin in xilliga laga baxayo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub aysan si wanaagsan aysan usoo gabagaboobin. Ra-iisul wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay haddii ay sidaan ay ku sii wadaan ay dowladda waddankani Britain ay heshiis la-aan ay ka bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ka hor 31-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka. Theresa May ayaa waxa ay Theresa May waa ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in aysan doonaynin in waddankan Britain ay ka qayb galaan u ololeynta dhanka baarlamaanka waa electionka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Britain, islamarkaasina ay sheegtay inay u badan tahay haddii aysan xisbiga Labourka go'aan adag aysan ka wada gaarin waddanka Britain ay ka bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ka hor 31-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka. Ciidamada.
Booliska ee magaalada London ayaa waxa ay xaqiijiyeen in wiil dhalinyaro ah lagu dilay waqooyi galbeed ee magaalada London, xaafadda Harlesden. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in lasoo wargeliyey 21-ka waqtiga waddankan Britain, oo la mid ah 9-ka habeennimo, in ay dhalinyaro ugu yaraan toddoba ah ay markaasi ay weerar ay ku qaadeen wiil dhalinyaro ah. Xilliga ay goobtaasi ay gaareen ayaa waxa ay la kulmeen wiil dhalinyaro ah oo markaasi dhaawacyo culus dhanka midiyada uu jirkiisa uu ka soo gaaray, islamarkaasina waxay xaqiijiyeen 2:47 in wiilkaasi dhalinyarada ah uu ku geeriyooday isbitaal weyn oo aanan ka fogeen xaafadda Wembley ee magaalada London. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in magaalada London ay ku caanbaxday in ay noqoto magaalo dhalinyaradu ay midiyada ay isku laayaan. Dhalinyaro badan oo ka socda wadamada Jaamacadda Carabta ayaa inta badan xilliga kuleelaha ee waddankan Britain waxa ay yimaadaan magaalada London. Dhalinyaradan oo inta badan wadata gawaari aad qaali u ah iyo lacago aad u tiro badan ayaa waxaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah magaalada London ee waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in saxaafadda ay siyaabo kala duwan ee kaga hadlaan habdhaqanka dhalinyaradani, islamarkaasina ay haweenka ay markaasi ay u badan yihiin. Hablaha ka yimaada waddanka Sacuudiga ayaa inta badan waxaa lagu bartay in ay yihiin haween aad iyo aad u dadan, islamarkaasina xilliga ay soo gaaraan magaalada London ayaa waxa ay yihiin haween inta badan dharka iska tuura, islamarkaasina isha saxaafadda waddankani Britain ay aad iyo aad ay u soo jiidato. Iyagoo markaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen sababaha keentay in haweenka muslimiinta oo ah dad muslimiin ah, islamarkaasina xilliga ay dhulkooda ay joogaan ee aad iyo aad ay u xajiban yihiin, in ay haatan ay dharka ay turtaan, iyagoo markaas aad ku arkayso qaybo badan oo ka mid ah gaardanada iyo magaalada London. Sidoo kale rag ka mid ah ragga ugu magaca dheer waddanka Sacuudiga ayaa iyagana waxa ay yimaadaan waddankan Britain, iyagoo haweenkooduna iyo gabdhahooda ay dharka ay markaas ay turteen. Arrimaha noocan ayaad waxaad moodaa in dadka kiristaanka ee waddankan Britain ku nool ee aad iyo aad ay ula yaabaan habdhaqanka dadka muslimiinta, siiba kuwa ka yimaada wadamada Iskutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait iyo waddanka Qatar. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Laba cayaar oo aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhaceen laba garoon oo ka mid ah garoomada kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska. Cayaartii ugu horreysay ayaa waxay ahayd Tottenham iyo Brighton, iyadoo kooxda Tottenham 1-0 ay markaas ugu awood sheegatay kooxda Brighton. Sidoo kale kooxda Watford iyo kooxda Southampton ayaa waxay isku dhaafi waayeen barbardhac 1-1. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in laba cayaar oo aad xiiso badan ay ka dhacaan waddankan Ingiriiska. Kooxda Wolves ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Arsenal, halka kooxda Manchester United ay ku bixi doonaan kooxda Manchester City. Waa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararkana Britain iyo kuwa caalamka waxaa noo fududeeya shirkadda Salim Travel and Tourism oo ku caanbaxday in ay markaas idin diyaariyaan baagajyada gaagaaban ee wadamada Turkiga, Masar iyo waddanka Morocco, sidoo kale fiisooyinka xajka iyo cimrada.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.